Qoloba calankee duwacayno inaga kenuwa cirko kale aan caadna lahayn ee caashaqaye.
Xidig yahay caddiwaad naaciidamise, xidig yahay caddiwaad naaciidamise, carrada keliga
Qoloba calankee duwacayno, qoloba calankee duwacayno, inaga kenuwa cirko kale.
O Canada, our home and native land, true patriot love in all thy sons command. With glorying hearts we see thee rise, our true north strong and free. From far and wide, O Canada, we stand on guard for thee. God keep our land glorious and free. O Canada, we stand on guard for thee. O Canada, we stand for thee.
Thank you.
Haddana waa Cabdiqaadir Yare Bicolo iyo hees wadani ah.
Shidadii dhammaato, sharaftii dalkeennii shishada ku naalay, shuushkii dhammaayo, Soomaalay shifaa timi, haa, Soomaalay shidaa timi. Shidadii dhammaato, sharaftii dalkeennii shishada ku naalay, shuushkii dhammaayo, Soomaalay shifaa timi, haa, Soomaalay shifaa timi. Sharaf alle dadweynuhu, sharcigiyo dastuurkana waa In lala shaqeeyo shafka loo garaaca. Sharacalle dadweyno, sharci iyo dastuurkana waa in lala shaqeeyo shafka loo garaaca. Shicibkan dhammaantood shirweynaheena maanta, shicibkan dhammaantood shirweynaheena maanta. Shorkoodu wuxuu yahay nabad shaalka xaydo ayay shaacinayaan. Shicibkan dhammaantood shirweynaheena maanta, shicibkan dhammaantood shirweynaheena maanta. Shorkoodu wuxuu yahay nabad shaalka xaydo ayay shaacinayaan. Shidadii dhammaato, cadaaladii shaqayso, sheedaan la naariyo, shuruudii midnimadiyo qaran shaacay baa yimid, haa, qaran shaacay baa yimid. Shidadii dhammaato, sanadii shaqayso, sheedaan la naariyo, shuruudii midnimadiyo qaran shaacay baa yimid, haa, qaran shaacay baa yimid. Sharacalle dadkaygo, sharcigiyo dastuurkana waa in lala shaqeeyo shafka loo garaaca. Sharacalle dadkaygo, sharcigiyo dastuurkana waa in lala shaqeeyo shafka loo garaaca. Shicibka dhammaantood shirweynaheena maanta, shicibka dhammaantood shirweynaheena maanta. Shorkoodu wuxuu yahay nabad shaalka xaydo ayay shaacinayaan. Shicibkan dhammaantood shirweynaheena maanta, shicibkan dhammaantood shirweynaheena maanta. Shorkoodu wuxuu yahay nabad shaalka xaydo ayay shaacinayaan.
Maama Dalays.
Midnimo adduunyada lagu wada madsuuba, hadduu maanku laban yahay dadku malaama yeeshee. Midnimo Lagu wada masuuba. Hadduu maanku laban yahay dadku malaama yeeshee. Midigtuba macin male hadday bidixdu maqan tahay, waa laba mataanoo hawsha maamulaaye. Midigtuba macin male hadday bidixdu maqan tahay, waa laba mataanoo hawsha maamulaaye. Muruqiina maalo, dhulka mira ku beero. Muruqiina maalo, dhulka mira ku beero. Macdanta dahabka muujiya wanaagay, muujiya wanaagay. Muruqiina maalo, dhulka mira ku beero. Muruqiina maalo, dhulka mira ku beero. Macdanta dahabka muujiya wanaagahay, muujiya wanaagay. Maangabka taladiisu waa maqaana jooge, waanada maqato wuu malamaliyaa. Maangaabka taladiisu waa maqaana jooge, waanada maqato wuu malamaliyaa. Mahmaadi dhaqankan murtadii ku sheege, ruuxii malaadsan iyo hadalkama macaashe. Mahmaadi dhaqankan murtadii ku sheege, ruuxii malaadsan iyo hadalkama macaashe. Muruqiina maalo, dhulka mira ku beero. Muruqiina maalo, dhulka mira ku beero. Macdanta dahabka muujiya wanaagahay, muujiya wanaagay. Muruqiina maalo, dhulka mira ku beero. Muruqiina maalo, dhulka mira ku beero. Macdanta dahabka muujiya wanaagahay, muujiya wanaagahay. Masal weeye webiyadu midii dhex jiifto, waa madal dhawaaqo duunyadu ku midhantee. Masal weeye webiyadu midii dhex jiifto, waa madal barwaaqo duunyadu mushaxdee. Mootada la raaciyo tagsi lagu marqama, muluq muluqda suuqyadu macna yeelan mayse. Mootada la raaciyo tagsi lagu marqama, Suuqyadu macna yeelan mayse. Muruqiina maalo, dhulka mira ku beero. Muruqiina maalo, dhulka mira ku beero. Macdanta dahabka
Cawaale Aadan. Come on.
Calanyaho, calanyaho buluuge, xidigtaa, xidigtaa caddaankii dhexda kaga cabirantee, cisigii xorriyadee lixdankii ku cambaxo, wallaahi bilaahi marbaad curano, Rabbi soo celin cududaado, sida curubtiyo ubax curdinaad carfi doontaa. Calanyaho, calanyaho buluuge, xidigtaa, xidigtaa caddaankii dhexda kaga cabirantee, cisigii xorriyadee lixdankii ku cambaxo, wallaahi bilaahi marbaad curano, Rabbi soo celi cududaado, sida curubtiyo ubax curdinaad carfi doontaa. Oo cisigaagii markala soo celin, cinku iba furi, dhulku wada cagar noqon, colaad, colaad, colaad laga fayoobaa. Insha Allahu marbaad curano, Rabbi soo celi cududaado, sida curubtiyo ubax curdinaad carfi doontaa. Oo cisigaagii markala soo celin, cinku iba furi, dhulku wada cagar noqon, colaad, colaad, colaad laga fayoobaa. Insha Allahu marbaad curano, Rabbi soo celi cududaado, sida curubtiyo ubax curdinaad carfi doontaa. Oo cishaa imani calayo, caalamkoo idil calayo, lagaa cisayni calayo, codkaagu shaqayni calayo, carradaada dahabka calayo, shidaalka camiran calayo, cayriin la soo bixi calayo, oo cayr kaga bogsani calayo. Oo cishaa imani calayo, caalamkoo idil calayo, lagaa cisayni calayo, codkaagu shaqayni calayo, carradaada dahabka calayo, shidaalka camiran calayo, caydhiin la soo bixi calayo, cayr kaga bogsani calayo. Wallaahi bilaahi marbaad curano, Rabbi soo celin cududaado, sida curubtiyo ubax curdinaad cafi doontaa. Insha Allahu marbaad curano, Rabbi soo celi cududaado, sida curubtiyo ubax curdinaad cafi doontaa.
I love you.
Shanki.
Check.
Hello, lugaha, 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 lugaha. Lugaha, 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 lugaha. Ka wareeg stage.
Mahadsanid Cawaale, Cawaale Casri. Fadhiga aan ku noqonno, barnaamijkeennii ayaan sii wadanaynaa. Aan u yeero Maxamed Jirde Xuseen oo isagoo ah ganacsade Soomaaliyeed oo ka yimid magaalada Dubay, deganna magaalada Toronto. Maxamed Jirde, kusoo dhowow microfoonka.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Waxaan idinku salaamayaa salaanta Islaamka. Hadda wakhti dambe weeye, markaa idin raajin maayo. Wax badan baa caawa halka laga hadlay.
Waxa ugu muhiimsan, dowladi dhismi mayso haddaan dhaqaalaha la dhisin. Dhaqaale dabadda laga dhisaana ma jiro oo ajnabi kuu keenayo. Waxaa qura ee wax lagu qabsan karaa inaynu inagu faraheenna wax ku qabsanno. Hadda marka u horraysa, doorashadii u horraysay ee dhulka gudihiisa lagu qabtay ayaa hadda lagu doortay Professor Xasan Sheekh Maxamuud. Waa hambalyo, sharaf weyn bay inoo tahay. Hawl hadda 4 sannadood Sheekh Shariif Sheekh Axmed soo waday iyo raggii la shaqaynayeyba ayaa tan lagu gaadhay. Marka horta hambalyo. Waxa labaadee muhiimka waxa weeye, dhaqaalaha haddaan hoosta laga dhisin oon shaqa abuuris la samayn oo ummadda dhallinyarada ah aan mustaqbal nololeed loo abuurin, dowlad inoo dhismi mayso. Nabadgelyo la'aanta iyo xasiloon xumida waxa ugu asaasa rajo xumaanta. Marka dadkeenna dabadda jooga waxaa looga baahan yahay in gacanta la isqabsado, in dhaqaalaha hoosta laga dhiso. Qof keliya iyo laba qof wax ma qaban karaan. Waxa shakhsiga ah qof kastaa wixiisa isagaa qabsanaya, laakiin dibudhis dhaqaale, warshad, beer, masaaniic, mashaariic baa loo baahan yahay in laga xadhkaysto, ajnebiga loo xadhkeeyo. Dhulkani hadda ku nool lahay Kanada dhaqaale xooguu leeyahay. Hawl badan baa halkaa inoo taalla. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
And on behalf of the Somali community, we are very honored to have two levels of government today with us here. The federal level, we have Mike Solomon and also Ted Oppitz. And the province, we also have Laura Albanese. It's honored to have them to come to join us in this celebration. Also, it's a three individuals who really have worked so closely with the Somali community and being there for us everywhere we are, with all the challenges that we're experiencing in Canada. So first, I'd like to welcome on the stage Ted Oppitz, MP in Etobicoke Centre, who has been working with the Somali community for a long time.
Thank you, Mahat. Thank you, ladies and gentlemen. Honored organizers, honored friends, my brothers and sisters, on behalf of the Right Honorable Stephen Harper, Prime Minister of Canada, my great friend, the Honorable Jason Kenney, is the Minister of Citizenship and Multiculturalism, and the Government of Canada, Salam Alaikum. My friends, just like K'naan says, just like a waving flag, this flag now represents hope. It represents a dream, and it represents peace. Because you now have a government in Somalia that is internationally recognized. And congratulations on behalf of all of us here. Congratulations. Come on, folks, give it up. One big wave. That's it. One big wave. Outstanding. Okay? We are so proud. We are so proud because you have waited so long for this moment. You have waited so long. And I have never felt the energy from this community like I have tonight. You are pumped. You are feeling enthusiastic. You are feeling proud. And you really should, because you've come a long, long way. And I've worked with your community a long time, and I know the struggles that you've worked through to get here. And today represents a very, very important milestone, a turning point in Somalia and in the community. And both are linked, the community here in Canada and your homeland of Somalia. Both have a lot of work to do. Both are going to succeed together, and both are going to make sure that Somalia becomes the kind of country in Africa that it was in the past. Thank you. But I also mourn with you. I know that today two of your youth were buried, and I mourn. And I know that six of your kids have been killed since June.
And we have a lot of work to do in this community. A lot of work to do in this community to turn that around. And it's very important. And I've worked with my brother Liban, and I worked with my brother Manhat, and we've worked together to work with your kids and your youth to get them off the streets, to stop the killing. That's very important. We really have to find programs for the children, for the youth, to find opportunities for them, to find jobs for them, and to get them into places, into school, into jobs, into careers that they want to do and they need to do for the sake of the community. And together, my friends, we're all going to work on that together. We continue to do that, and on your behalf, I've been talking to Metro Police, I've been talking to Humber College, I've been talking to other educators, Toronto District School Board, and I know with my parliamentary colleagues here too, working so hard on that because we all share this and we all are determined to make sure that collectively, and it doesn't matter what government you're in, doesn't matter what party you're in, I know that we share the common hope that your kids will succeed because we must help these kids succeed. They are great Canadian kids. You are a great Canadian community, and we're going to all work hard together to make sure that we succeed, and we're all going to work hard together to make sure that Somalia succeeds because this government supports. Thank you. Because the Honorable John Baird has already made a statement recently about how happy Canada is about the transition events and that the new president is going to build a new safe, secure Somalia. We're going to work on the transition of infrastructure. We're going to work on the building of trade. We're going to work together on building a brand new country. And all of us together will make sure that we do that. So, ladies and gentlemen, one more time, just like a waving flag. Come on, let's hear it. Congratulations, my friends. Congratulations, my brothers and sisters. Thank you.
Thank you very much. Yeah. Thank you, Ted. And I'm honored to welcome Mike Solomon, the MP in former City of York. And Mike has done a lot of work with us. And Mike, please welcome to the stage.
Thank you. I am honored to be here among you while you celebrate the most amazing change that has come about in Somalia in 42 years, the election of Hassan Sheikh Mohamud as your new president. And I too bring you greetings from the Government of Canada, from my role as the Member of Parliament for York South Weston, and from my leader, Thomas Mulcair. Salam alaikum. We too hope that Canada will play a big role in the regrowth, in the rebirth of the great country of Somalia. Somalia has been something, Canada's trade with Somalia consisted of $62,000 last year. Canada needs to open up its trade relationships now that Somalia has a real government, has a real leader. We need to create a system in which Somalians in Somalia can prosper the way their sisters and brothers in this room have prospered in Canada. And I know that many of you have struggled for a long time. I've watched as over the last 20 years, Somali businesses and Somali schools and Somali people have grown and developed and become great participants in our democratic society. And it is so wonderful to see the democracy spreading into your home country of Somalia in a way like never before. So thank you again for inviting me. I also, yes, we're going to wave in a minute, but I also want to take a moment to mourn with you the loss of some of your youth. Some of the parents here are worried about their children, are worried that their children are falling into traps in Canada, and we need to find ways to stop that. We need to find ways to protect our youth. We need to find ways to find jobs. We need to find hope for the youth for your children so that they can feel that they will become a part of Canada's wealth, a part of Canada's growth, and a part of our democracy in a way like they have not, they seem to have lost their way. We need to help them find their way back. We also mourn The violence that took place in Somalia itself on the 12th of September when car bombs went off. We have to remind the people back in Somalia that the way to peace, the way to Nabad, is through democracy. That Canada is founded on three principles: peace, order, and good government. You're starting with the good government part in Somalia. Let's hope that that brings with it the peace and the order that is necessary to make Somalia the crown of the Horn of Africa again. So I want to say, now it's time to wave. Thank you so much. It was great of you to invite me. I'm so happy to be here. And may your new leader do incredible things for your country. Thank you.
Thank you. Thank you. Thank you very much. Please help me welcome Laura Albanese, MPP.
Thank you. Wow. Well, good evening, everyone. Salam alaikum. It's really an honor to be here this evening and to share with you such an important moment for the Somali Canadian community. Congratulations. I know that my two colleagues have made reference to this flag. We've been raising this flag for the last 2 years at Queen's Park. We have been raising it in the hope that it would become the national flag. And now it is. And I'm very proud for you. I know that here in Canada we have over 200,000 Somali that live in our country, many of them in Ontario, many of them in Toronto, many of them in the areas that we represent. And that you have passion. Thank you. You are passionate people that bring here to Canada skills, that bring here to Canada entrepreneurship, small business. You have made inroads in the media, in the business sector, in all different sectors. And we want to thank you for all that you bring to Canada. I've been working hard with the community, working hard with the mothers especially, and I hope to work even more because I know that we have to think about the youth. And I'm very happy to see so many young people here tonight. This bodes well because what young people need the most is hope. We all know that. The hope for a great future, the hope for a better future, a better future in Somalia, a better future here in Canada, better future everywhere. And our government has been bringing forward in the last month or so this youth action plan to respond to the violence that we've had, especially here in the city of Toronto. And I have spoken, especially to Minister Hoskins, who is leading this, about the Somali youth and how we need services and programs that are aimed especially to them, for them. So I look forward to continue to work with the community. I look forward to continue to work with the mothers, especially, because I know that they hold the key. And the men too, eh? The men too. We need mentoring and we need someone to look up to. So everybody has to play a part. So I also bring here this evening greetings to you on behalf of the Government of Ontario, on behalf of the Premier of Ontario. And I have a scroll. It's a certificate from the Minister of Citizenship and Immigration at the provincial level. And I want to tell you that it took me a while to get the scroll tonight because we had to wait for the federal government to recognize Somalia as a country first.
So I finally got the go-ahead this afternoon, and we headed downtown to pick it up, and here it is, and I want to read it to you. I extend warm greetings to everyone attending today this event in honor of the election of Somalia's new president, Honorable Hassan Sheikh Mohamud. This is also a wonderful opportunity to honor the many contributions Somali Canadians have made to Ontario, culturally, socially, and economically. Together, we celebrate Ontario's rich diversity. The Somali Canadian community has helped build and shape our province into the great place it is today. I want to commend all the groups and Medanta Community Services for their outstanding contributions to the community and your ongoing support to newcomers. Please accept my best wishes for a successful and memorable event, and it's signed by Charles Sousa, Minister of Citizenship and Immigration. This is for you. I just want to end by saying thank you for all that you bring to Canada. Viva Canada, viva Somalia!
Onkod roobku madaayo, arna taaha madaayo, anna taama ilaawo, jacaylooda rogan maayo, on hila cabi'in maayo, ayra weerar madaayo, dehe aamusi maayo, erga geesi madiido. Onkod roobku madaayo, arna taaha madaayo, anna taama ilaawo, jacaylooda rogan maayo, oon hila cabi'in maayo, ayra weerar madaayo, dehe aamusi maayo, erga geesi madiido. Ilaahtiisu ma oosho, calaf layskama oodo, ubax dayra ma qarsoomo, udgoon rayskuma waayo. Ilaahtiisu ma oosho, calaf layskama oodo, ubax dayra ma qarsoomo, udgoon rayskuma waayo. Ifka laysu turaaye, ilka layska gargaaro, waryaaha abar layskama baaje. Axdigii dhexeena.
Waxaan u yeerayaa gabar Soomaaliyeed oo samaysay barnaamijyo fundraising ah oo ay ugu tala gashay iyada iyo ninkeeda waa Maxamed Biikalo ay sameeyeen, waa Eagle Pharmacy. Waa Safiya Axmed oo ah register nursing ah, islamarkaana dietitian. Safiya iyo Maxamed Biikalo, Eagle Manor Pharmacy waxay raise gareeyeen in ka badan $80,000 oo ay ugu talagaleen isbitaalka Banaadir. Safiyo, ku soo dhowow microfoonka. Waa Safiya Axmed.
Asalaamu calaykum. Maanta waxaan rabay inaan idiin sheego, dad badan baa halkan waxay ka yidhaahdeen madaxweynea dhashay, madaxweyne keliya wax ma qabto. Idinkoo dhan baa waxaa lidinka baahan yahay ina maanta waddankii aad ag istaagtaan, siiba dumarkeenna. Ta kaleeto oon rabo inaan idiin sheego run ahaantii waxa weeyaan inaan mahad idin celiyo dumarka Soomaaliyeed iyo wanaagga ay ka geysteen Soomaaliya. Waxayna ognahay sanad kasta ilaa iyo 2 milyan oo dollar, 2 bilyan oo dollar in Soomaaliya loo diro, taasoo ka timaada lacagta aynu ka celinno ciyaalkeena in biisada ugu gadi lahayn oo kale, aynu uga celinno kabaha Nike-ga ay u baahan yihiin uga gadi lahayn oo kale, aynu uga celinno garbasaarta fiican aynu ku gadan lahayn oo kale.
Inaynu hayno ilmo agoona, inaynu hayno ilmo rajaa, inaynu hayno hooyooyin, inaynu hayno daris, inaynu hayno dad waayeel ah. Intaasoo dhanna wanaaggeeda waxaa iska le hooyo gabdhaha Soomaaliyeed iyo nimanka Soomaaliyeedba meel kasta ay joogaan. Laakiin khaasatan waxaan la hadlayaa gabdhaha Soomaaliyeed because dadka aad u dhibaataysan maanta Soomaaliya waa gabdhaha Soomaalida ah. Gabdhaha Soomaalida ah markay ku umulaan isbitaalka, waxa weeyaan dhiigbax bay u dhintaan. Waxa weeyaan dhibaatooyin aad u fara badan baa haysta. Madaxweyne keliya ma qabto, dowlad way dhalataa. Dowladda waxaa looga baahan yahay inay nabad noo keento bilixsaanag, laakiin dhammaantiin waxaa laidinka baahan yahay inaad shaqadii aad qabanayseen intii in ka badan aad kasii qabataan. Haddii ay idinku jiraan ama wiilal dhallinyaro ah ama rag ah ama noqda ama dumarbaa noqda ama dhallinyaradeenna ha noqoto, waxa weeyaan dhibaatada halkan inagu haysata waddankiina way jirtaa. Ilmaheenna halkan way ku dhibaataysan yihiin, waddankiina way ku dhibaataysan yihiin. Marka waxa weeyaan waxaa run ahaantii aad iyo aad dumarkeenna Soomaaliyeed looga baahan yahay inaynu garab istaagno wiilasheenna yaryar, inaynu garab istaagno raggeenna, inaynu garab istaagno faamiligeenna, inaynu ka dhigno faamiligeenna faamili adag oo isku duuban. Haddii aynan isku duubnayn, aynan garab istaagin, ama odagayna qaba ama wiilkeenna yar ama dhallinyaradeenna, meel aynu gaarayna ma jirto. Laakiin waxa ugu muhiimsan maanta, haddii aad macallimo tahay, isu taga dhammaanteen inta macallimiinta ah oo waxaad isku daydaan inaad waddankii waxay aad u qaban kartaan. Haddii aad dhakhtar tahay sidoo kale, haddii aad nurse tahay, haddii aad tahay yacni hooyo, wax allaale ma khasab maaha inay aqoon keliya tahay. Any ra'yi oo aad ku kordhin karto waddankii maanta waxbuu kaaga baahan yahay.
Iyadoo Barnaamijkeenna halkaa inooga sii socon doono ayaan waxaan rabaa mar kale sidaan ugu mahad celiyo raggii soo qabanqaabiyey barnaamijkan, inaan halkaan naga mahad celiyo dumarkii Soomaaliyeed, islamarkaana ayagana xafladdan qayb libaax la ka qaatay inay halkaan caawa dadka kumanaanka kuna isugu yimid ay ka qayb qaataan. Dadkaas markaan mid mid idinku xusa waxaa ka mid ah Safiya Axmed Shirwac, Caashe Axmed Caashe Baar, Siraad Abtidoon, Saare Xirse Cabdulle, Maryan Maxamed Afrax, Seynab Cali Sabriye, Caashe Maxamed Madow, Sacdiye Cagoole, Hidaaye Barxad, Hidaaye Baaraxuud, raalli ahaada, Madiine Cabdulle, Isar Axmed Urjuf, Sahre Buubshe, Siciide Cali Sabriye, Khadiijo Xuseen Afrax Jaambur. Dhammaanba dadkani waxay ahaayeen dumarkii soo qabanqaabiyey xafladdan qiimaha badan iyo qaayaha leh ee caawa lagu qabtay Sheraton Hotel ee ku yaala magaalada Toronto ee gobolkan Ontario. Waxayna xafladdii loogu dabaaldegayey madaxweynaha Soomaaliya Brofesor Xasan Sheekh Maxamuud oo ay caawa ka soo qaybgaleen dad aad u fara badan, islamarkaana weliba ay caawa gacanta ku haysteen sawirka madaxweynaha Soomaaliya, islamarkaana derbiga lagu sharxay guddoomiyaha baarlamaanka dalka Soomaaliya Brofesor Jawaari. Haddana waxaan rabaa inaan ku soo dhoweeyo barnaamijkan qiimaha iyo qaayaha leh ee caawa sugaan kala duwan halkan laga soo jeediyo oo ay ka soo qayb galeen fanaaniin aad u fara badan, islamarkaana barnaamijka oo qaybo kala duwan lahaa, inaan ku soo dhoweeyey gabar Soomaaliyeed islamarkaana soo diyaarisay baraambur aad u qurux badan. Waa tuma taasi? Karana Muuse Cadde, islamarkaana la dhalata fanaanka qaaliga Cumar Muuse Cadde oo loo yaqaano Cumar Boonga, islamarkaana ahaa muusikiistihii iyo boosishinkii iyo laxamiistihii caawa halkan barnaamijkii qiimaha badnaa ka soo jeediyey. Aan ku wareejiye gabadhii walaashay ahayd.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Waxaan tahniyad gaara u tabinayaa madaxweynaha dalka Soomaaliyeed Brofesor Xasan Sheekh Maxamuud. Aad baan ugu faraxsanahay xukuumadda iyo sida qaabil kale ee sharafta leh aad u qaabishay. Annaguna waan ku taageersannahay, waxaana nahay garabkaaga insha Allahu tacaala. Waxaan kuugu soo talagalay taxayar oo baraambur ah oo loogu talagalay dowladda noo dhalatay. Balaanka bilaahaba beeseenka wax lagu bartee, balaanka bilaahaba beeseenka wax lagu bartee, balaanka bilaahaba Soomaaliyey bermaada, balaanka bilaahaba baarlahabanka soo banbaxay, ballaariya nabadda oo boos walbaba wax dhiga, Haweenkii basaasay waaye inaad badbaadidaan. Haweenkii basaasay waaye inaad badbaadidaan. Badroolka iyo dahabka waaye inaan la soo baxnaa. Xasanow boqortooya gaar baaqiga hambarye. Ee annagu madaxweynaheenan ka nahay maqsuud. Annagu madaxweynaheenan ka nahay maqsuud. Maamulkiyo dowladdiisaan ka nahay maqsuud. Intee magacehayna dhowrtaan ka nahay maqsuud. Soomaalidii wada midowdaan ka nahay maqsuud. Maamulka wacaansan baan kaga nahay maqsuud. Allow kamahanac malagee ku dili lahay. Ee Soomaalida Toronto joogtaan tilmaamaya. Waa shacab isku duuban oo tooda yeelan kara. Waa kuwa towfiiq laho tan lagtahaba karin. Dowladda taageera buuxday u taabinayaan. Xasanow tabantahabadaadan u taaganahay. Tabanta ee Allaha kugu toosiyo taada nabad ku gaar. Allaha kugu toosiyo taada nabad ku gaar. Waxaan ka codsanayaa dadweynaha Soomaaliyeed in madaxweynaha si sharaf leh loo taageero, especially oo lala shaqeeyo, especially dadka colaadaha iyo dagaalada ku soo qaadqaadaya magaalada dhexdeeda. Waxaan ka codsanayaa wixii la soo maro waa la soo maray, in aan dib loogu laaban ee waddankeena aan hagaajisanaa. Aad baad u mahadsan. Asalaamu calaykum.
Cirifyada dunida cadan iyo madow, cawa ku kaco ku caleema lule madaxweyne. Cirifyada dunida cadan iyo madow, cawa ku kaco ku caleema lule madaxweyne. Hawa iyo ayaan cadil ku dhashaan ku cimaamane. Calanku haarkee calan buluglihi caynaan ka qabo. Hawa iyo ayaan cadil ku dhashaan ku cimaamane. Calanku haarkee calan buluglihi caynaan ka qabo.
Fanaaniin kala duwan oo halkaana khudbooyin kala duwan ay ka soo jeediyeen ayaa haatan waxaa ila taagan dad Soomaaliyeed, islamarkaana ka soo qayb galay Xafladdii qiimaha iyo qaayaha leed caawa loogu sameeyey halkan madaxweynaha dalka Soomaaliya, Brofesor Xasan Sheekh Maxamuud, waxaana ka mid ah walaal, magacaaga?
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Magacayga waxaa la yidhahdaa Bashiir Abshir Cali Khayre. Waxaan u hambalyaynayaa iyo gubaadin u deejinaya madaxweynaha Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaan Ilaahay ka rajaynaynaa inuu bashbash iyo barwaaqo iyo guul ayaan uga rajaynayaa. Aad baana ugu faraxsannahay. Waxaanu shacabka Soomaaliyeed u sheegaynaa in ninkaa lala shaqeeyo oo daacad laga noqdo ayaan baan farayaa anugu. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Sidoo kale waxaa ila taagan wiil dhallinyara, islamarkaana lagu magacaabo Cumar Berey, oo reer Qaahira ah, islamarkaana ka mid ah dhallinyarada degan gobolkan Ontario, goobo kala duwan dalka Canada ka mid ah. Cumar, halkan yaad maanta kaga hambalyaynaysaa?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Marka hore waa salaama ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogaan. Marka xigto waxaan rabaa inaan si khaasa ugu hambalyeeyo madaxweynaha la doortay, Xasan Sheekh Gargurte. Waxaan leeyahay, Xasan, Ilaahay xilkaaga kula garab galo. Waxaan kaleeto u hambalyeynaa ummadda Soomaaliyeed oo runtii si qurux badan u doortay madaxweynaha iyo baarlamaanka. Sidoo kale waxaan uga faa'iideysanaa fursaddan inaan ugu hambaleeyo profesorka baarlamaanka madaxda u ah, Profesor Maxamed Sheekh Cismaan Jawaari.
Axmed Cumar baa la yidhaha, walaal, magacayga.
Axmed Cumar, waxaad ka soo qayb gashay xafladdii munaasabadda madaxweynaha Soomaaliya. Maxaad leedahay?
Horta assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan ummadda Soomaaliyeedba waan salaamayaa. Halkan waxaan ka hambalaynayaa madaxweynaha cusub, Professor Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaa kaloon hambalaynayaa ra'iisal guddoomiyaha baarlamaanka, Doctor Jawaari, iyo ku-xigeenadiisa iyo dhammaanba xildhibaanada ummadda Soomaaliyeed dhammaantood. Waxaanan leeyahay hambalyo wanaagsan, soona dhowaada. Waxaan intaa ku dari lahaa markaa ummad iyaguna halgankan ka soo qayb gasha baa jira, in iyagana la xuso ammaanna mudan baa jira, sida markii aanu kala baabaanay ee coqoontii caqliga Soomaaliyeed kala lumay, meeluu ku kulmana uu waayey, isaga qudhiisu waxaa ammaan mudan, mahadna mudan madaxweynaha Ismaaciil Cumar Geelle ee Jabuuti, oo isagu isku kaaya keenay, noo sameeyey meel coqoontayada aan ku faaqidno kuna hananno qarannimadayda Soomaaliyeed. Mudhaha maanta aan haynana isagaa haya. Allana ha ka jasaaysiiyo dhammaanteen. Ummadda Soomaaliyeedna waxaanu bashbash iyo barwaaqo inaan ku gaadhno, Ilaahayna nuurkaa uu noo taam yeelo. Wasalaamu calaykum waraxmat.
Waxaa ila taagan Ubax Cumar oo ah gabar Soomaaliyeed, islamarkaana qayb weyn ka qaadatay gurmadkii abaaraha ee dhowaantan ku dhiftay dalka Soomaaliya, islamarkaana haatan ay ka soo kabtay, iyadoo ay caawiyeen dowladda aad u fara badan oo walaalaha yaga, islamarkaana ay ugu horreyso dowladda dalka Turkiga. Halkaana waxaa jira communitiyad aad u fara badan, islamarkaana lacag qiimo badan halkaan ka aruuriyey. Ubax Cumar waxay ka mid ahayd gabdhihii booqday xirooyinkii qaxootiga ay ku jireen dadka Soomaalida, islamarkaana gacan hagar la'aana ka geysta si ay dadkaas u helaan gargaar bini'aadanimo. Ubax Cumar, waxaa tagtay magaalada Muqdisho, maxaa ku soo aragtay? Maxay shaqadaadu tahay?
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Correction, waxaa la dhahaa Ubax Cali Waraabe. Social workeradaan ahay, Canadaan deganahay. Waxaan u shaqeeyaa Mideynta Community Services. Last year Soomaaliyaan tegey, waa sidaan u sheegayay walaale. Kenya waxaan ka aruurnay lacag. Only lacagtaas waxaa bixiyay Somali community, qof oo cadaan iyo waxaas ma bixin. 380,000 aan within 15 days ku aruurinay. 50,000 oo qof oo Soomaaliyana waxaan soo siinay mucaawino iyo cunno. Marka Soomaalida hadday isu imaadaan oo maaragtay ay isu hagarbaxaan, wax walbay qabsan karaan. Gacan oo outsiders iyo international community maaha markasta inaan isku sugno. Annagaa isku filan, annaga waxaasna annagaa qabsanay, ka badanna waa qabsan karnaa. Two quick things aan rabaa inaan dhaho, ma raba inaan ku dheeraado. Midda koowaad waxaa waaye, Canadaan joognaa maanta. Ilaahay ha u naxariista laba wiil oo yar yara oo 26 sano jiro ayaan soo duugnay. Every single day for the past 5 years, 70 Somali kids aa la dilay, wax laga qabtay ma jirto. Marka waxaan u baahannahay Soomaaliya waa yes inaan iska caawino waay, laakiin inta hadda gurino ah ilaa aan noqonayno in walaalayaal oo laysku imaado, gacanta la isqabsado, united la noqdo. Ilmaheena maalin kasta dhimanaya waa futurekeeni berri ee sheekadaas aan iska joojino. Waa number one. Number two, waxaan rabaa inaan halkan ka salaamo Dr. Xasan Sheekh Moxamed iyo Professor Jawaahir Jawaari, raalli ahaada, iyo xildhibaanadoo dhan baarlamaanka Soomaalida meelay joogaanbo. Madaxweynaha personal aqoon uma lihi, but I'm sure qof 20 sano waddanka joogay oo sacrifice u sameeyey waddankiisa inuu education kii uu develop gareeyo oo meelo badan uu education ka sameeyo, that tells me qof aad u wanaagsan inuu yahay. Waanu u ducaynaynaa. Laba waxoo dardaarnaan rabaa inaan madaxweynaha u sheego, please, and I hope inuu fiirsado clipkan. Number one waxaa waaye cadaalad, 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 justiceka. Toddobada qof oo Ilaahay harkiisa hoos harsato markayna har jirin aakhiro, rule waxaa ka mid a qof Meel mas-uul ka ah oo just dadka u isticmaalayo oo daacad ah oo, maxaan ku dhahaa, kala qabiil iyo qashin ayna meesha ku jirin. Taasaana horumar ku gaaraynaa, number one. Number two, 30% ayaa la yidhi gabdhaha Soomaalida waa la siinayaa. I think we all know 30%kiina lama siinin, 15% aana la siiyey. 20kii sano oo hadda dagaalka socday ka horna Soomaaliya backbonekeeda waxaa ahaa dumar. 20kii sano ilaa haddana hooyadii dhimato oo cunug ka dhintoo gablamaysa waa qof dumar ah. Dadka intaas Soomaaliya ee maanta dhibaatadeena aan 20ka sano ugu dambeey aan uga soo baxnay waa dumar Soomaaliyeed. Marka 30% maba ahayn in la siiyo, waxay ahayd 50% in la siiyo ama 70%, laakiin bal 30%kii horta bal hana loo ogolaado. Hal marka waxaan kusoo koobayaa dadki maamulkii horena waxaan rabaa iyagana inaan u mahad celiyo, sababtoo ah maamulka hadda wanaagsan waxaa lagu soo gaaray maamulba maamula ka horreeyey, all madaxweynayaashii meesha soo maray, ra-iisul wasaarayaashii soo maray. Sheekh Shariif, good luck to you, I'm sure wax kaloo wanaagsana kaa horeeyo. Iyo Dr. and Professor Abdiweli Ali Gaas, one of the best in my opinion and Prime Minister of Somalia soo maray, because within one year wuxuu ku qabtay 50 sano waxaan lagu qaban karin. Congratulations to you.
Mahadsanid, waa mahadsan. Waxaan nasiib u yeelanay caawa inaan halkan kula kulanno mid ka mid ah qofkii ay jaamacadda isla dad ay jaamacadda isla dhigi jireen, mid ka mid ah oo weliba ay isla joogi jireen madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Professor Xasan Sheekh Maxamuud, Cabduqaadir Maxamuud Warsame, oo ay Indiya isla joogi jireen madaxweynaha dalka Soomaaliya, islamarkaana haatan caawa nasiib u yeeshay inuu nala joogo gobolka Ontario si uu bal wax ugu yidhaahdo taariikh nololeedkii madaxweynaha Soomaaliya, islamarkaana haatan u taagan weliba inuu halkan kaga hambaliyo xilkii loo dhiibay. Kusoo dhawow.
Waa mahadsan tahay. Horta waxaan mahad ugu celinayaa SNTV, Royal TV labadaba. Waa 2 o'clock in the morning Canada time. Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu ahaa nin saaxiib ah. Waxaan la kulmay first 1978. Xasan wuxuu leeyahay runtii five qualities oo ah matalaysa shanta xidigta Soomaaliya, calanka Soomaaliya. Xasan waa nin responsible ah, waa nin good listener ah, waa nin honest ah, waa nin good negotiator ah. Xasan qualitiekaas ayuu runtii leeyahay. Xasan waxaan isla nimid India 1986 ayaan isla joognay qol. Wuxuu ahaa nin negotiator ah oo dhacday in meeshii naloogu talagalay meelaan ahayn dowladda Indiya inay na dejiso ay ku tala gashay. Lix Soomaaliya annagoo ah ayaan runtii iska hor nimid. Xasan wuxuu ahaa ninkii noo soo dhiciyey inta doodda ay dhammaanayso in hotel nala dejiyo. Because of Xasan, 7 maalmood ayaan hotel deganeen. Kadibna waxaana lagu soo celiyey meeshii loogu talagalay oo guest house ahayd. Marka waxaan u mahad celinayaa baarlamaanka oo runtii this time they picked the right person, and I hope it will stay the way it is now. Hassan, congratulations and good luck.
Aadaad umahadsantaha. Kaasi oo ahaa mid ka mid ah aqoon-yahanadii Soomaaliyeed, islamarkaana ka mid ahaa shakhsiyaadkii madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Professor Xasan Sheekh Maxamuud ay iskala soo baxeen jaamacaddii dalka Indiya, islamarkaana ahayd jaamacaddii koowaad uu ka soo baxo madaxweynaha dalka Soomaaliya. Xafladdan qiimaha iyo qaayaha leh, daawadayaal, islamarkaana lagu qabtay hotelka la yihahdo Sheraton ee magaalada Toronto ee gobolkan Ontario, oo ay caawa ka soo qayb galeen fanaaniin waaweyn oo reer Toronto ah. Waxaa caawa filinkan qiimaha iyo qaayaha la idiin duuba shirkadda Bakri Media ee magaalada Toronto ee gobolkan Ontario, Cali Bakri Sheekh Basheekh iyo Maxamed Cabduuba Xaaji, oo caawa u taagnaa inay halkaani dadka caawa ka habaqtiraan, kalsoonina fiican ay siiyaan si ay dadka ugu dhargaan daawashada filinkani. Barnaamijka waxaa idinla socodsiinaya islamarkaana idiin daadihinayay anigoo ah Mahad Carab oo Cali iyo saaxiibka UK oo barnaamijka ila daadihinayay. Intaan barnaamijkan oo kale dib ugu kulmi doonno, waa Mahad Carab oo Cali oo idinla Royal TV Toronto.